Walaalayaal, ma waxaad doonaysaan culimmada Soomaaliya ka hadlaysa? Ma waxaad rabtaan in meydkayga maalin walba la cashuuro oo aad diiddeen, maxaan ku idhaahdaa, fiisihii aad ku cashuuraysaan, oo aad ka xishoo weydeen xataa meydkii, aad garan weydeen inaad meydka xataa ka hadashaan, oo aad garan weydeen markii MOU-gu yimid ee aad wada qayliseen oo madaxweynuhunu yidhi aniga ayaa kuu saxeexaya oo ku siinaya, miyaxaad u hadli weydeen? Ma maalintay Somaliland timaaddo ee ay dhegaysato ee Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada u soo furo ayaad soo wada kacdaan? Maxaa xataa meydka uga hadli weydeen ood u odhan weydeen waa darka nool, cashuurta iyo fiisaha ka qaado, laakiin bal inta dhimatay sii daaya? Taasina waa mid. Waxay inta badan nagu quuqinayaan oo ay leeyihiin Xuutiyiinta halkan jooga madfac baa la soo tuurayaa. Waar annagoo intan ka itaalyar oon waxba haysanin, oon daliyo dadtoonna u dhisnayn, oo tiradoodu ka yar tahay ayaannu waxaana dhisannay, tii horena iska kicinnay. Taa aad sheegaysaanna Xuutiyiintu yay dabada ku hayaan? Waar mayna Eeraan dabada ku haynin oo intaasoo dawladood oo muslima oo muslimiina baabiisay miyayna dabada ku haynin? Taana waxaan leenahay, maantana waad aragtaan waddankaygu halkuu marayo, ciidamada kala duwan, fooqyadaannu dhisannay, nuurka iyo iftiinka ka baxaya dadkayaga. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Cidna ku duuli mayno, cidna duulimaad kuma nihin, cidna xaqay leedahay ka qaadan mayno, laakiin waxaan leenahay waxaannu xaq u leenahay oo ah inaannu noolaanno, si sharaf la u noolaanno, oonu dalkayga iyo diintayda ummaddayda maamulanno, waa waxaannu xaq u leenahay weeyi. Walaalayaal, waxaa kaloo jira ay waxay idinooga dhigayaan inaynu inaku keliya xidhiir la yeelannay. Imise dawladood oo muslimiina oo Masri ka kow tahay ayaa xidhiir la leh? Maxaad uga hadli weydeen? Maxaad u raacin weydeen ee ud odhan weydeen wax alla waxa xidhiir la yeeshay waa wada gaalo? Markaad aayadda akhriyaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara, way isku cadfan yihiin Yuhuud iyo Nasaari. Maxaad Yuhuudda keligeed ula baxdeen ee aad kiristaankana u raacin weydeen? Yaa kala saaray? Miyayna labadaba xidhiir hala yeelanin ahayn? Labadabaa jeclaanina mayna ahayn? Maxaad gaar ugu goynaysaan? Walaalayaal, ugu dambayn waxaan u dardaarmayaa dadkayga Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaa jira farxadda iyo damaashaadka iyo inayna qaadin. Dadka qaarkood baa laga yaabaa hadallo kufriyo gaalnimoah oo dee tilmaamaya qofku markuu qof kastoo kufri ku dhacay gaal maaha, laakiin hadal tilmaami kara oo laynoo soo raaci karo inay dadka bulshada ku hadlaan baa laga yaabaa. Markaynu hadlanno, aynu hadalkeenna ilaalinno. Hadallada khatartaa waxaa ka mid a waa walaaladeen, waxaa ka mid a iyagaa naga kiinxiga. Waar annagu hadalladaasi waa hadalla qofka kaga yimid caadifad iyo laablakac, laakiin waxaannu taageersanay kale cumulimahan maaha. Waxaannu leenahay hadallada noocaasiina waxayna qabta maaha, waana waxa cadowga inoogu soo gabanayo oo qaar badan oo le waynu ku duulayna oo jannadii baa taalla. Waa waxyaabahay markaa u soo bo'ayaan. Hadalladeennana aynu aad iyo aad u ilaalinno. Maxaa kufriya, maxaa gaalnimaa, inta waynu iska ilaalinno. Walaalayaal, ugu dambayn, macaasidu waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadii amniga naga qaadayo. Nimcadaa Ilaahay subxaana wa tacaala inisiiyey ee amniga ee nimcada aynu ku damaashaadanno waxay u baahan tahay mahadcelin.